أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee Suuratulqalam ka mid ah. Aayadihii hore waxaan kusoo qaadanay qolo la yidhahda asxaabuuljanna oo yacni nicmo Ilaahay uu siiyey oo beer ah, oo aabbahoodna nin fiican uu ahaa oo sadaqa uu ka bixin jiray. Go'aan ay ku gaareen inayna sadaqa ka bixinin oo masaakiinta ayna waxba siinin. Go'aankaas markay habeenkii gaareenna isla habeenkiiba la baabi'iyey beertii. Subaxdii marka inay soo kaceen ayagoo isu naadinaya oo lasoo baxa beertii aan soo goosanne, go'aankiina sidii ugu taagan oo iska dhigaaya inay go'aankaas fulin karaan ayay beertii ku soo socdeen. Beertii markii ay soo gaareen maxay ugu imaadeen? Falammaa goortii ra'awhaa ay arkeen beertii, qaaluu waxay dhaheen innaa annaga la daalluuna, waan soo habownay ama waan soo dhunnay. Waxay yidhahdeen meeshan aan imaanay meeshii ay beertu noogu taallay maba ahaba, si aan usoo sheekaysanaynin ayaan waddadii intaan ka leexanay yaa meel cidla ahoo beerba aan ahayn ayaan aadnay. Falammaa goortii ra'awhaa beertii ay arkeen, qaaluu waxay dhaheen innaa la daalluuna, kuwa soo dhumay ama soo habaabay ayaan nahay, meeshu beertii ma aha. Bal iska dhaafe, kuwo kale waxay dhaheen bal way isgarteen beertu inay beertii tahay, laakiin wax kale ay dhaceen. Bal iska dhaafe waxay dhaheen naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey oo mirihii beerta noogu yaallay laga hoojiyey oo aafo ay kaga dhacday ayaa nahaye, beertu waa meesheedii. Ilaan way yaqaanaan beerta, meeqasan ayay beertan abuuranaayeen, iyo meel walba way ka yaqaanaan geedaha ku dhex yaallay iyo waxay ahaayeen kulli ayay yaqaanaan. Marka markii sadmadii koowaad, naxdintii koowaad unbay wareereen, waxay dhaheen meeshu meeshii ma aha. Laakiin markii dambe way isgarteen, waxay dhaheen bal naxnu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii u caqli badnaa wiilashaasi beerta iska lahaa ee waddadii aabbahood ka leexday, midkii ugu caqli badnaa ayagoo beertii oo gubatay dhex taagan yaa wuxuu ku yidhi alam aqul lakum, soo idinma aanan dhihin lowlaa tusabbixuun, haddaad Ilaahay u tasbiixsataan ayaa idiin fiicnaan lahayd. Xalay markii aad go'aamada gaarayseen mar soo igama idan maqlin, war waxaa iska daayi oo iimaansada oo Ilaahay nasaha oo subxaana Allaahi dhaha, Ilaahay baa xoolahan ina siiyey masaakiinta markii aan niqaashaynin ama dood wadaagga aan gelaynin horta saas mar ma idin dhahay, idinkaa iga diideen maahane, haddii masaakiinta aan intooda u dhaafi lahayn beerta maanta nagama ina gubateen. Kii u caqli badnaa ayaa wuxuu soo xusuusiyey qalloocu meesha uu ka galay iyo sababta keentay beertu inay gubato inay tahay go'aankii xumaa ee ay gaareen ee ay ku qadiyeen masaakiinta. Marka qaala wuxuu yidhi awsaduhum, koodii u caqli badnaa, alam aqul lakum, soo idinma aanan dhihin lowlaa tusabbixuuna, Ilaahay maad u tasbiixsataan, soo idinma aanan dhihin. Markaasaa qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbinaa, haddaan tasbiixsanaynaa, rabbigana waa uu nasahan yahay, innaa kunnaa dhaalimiin, dhaalimiin ayaanu ahayn, go'aankaas markaan qaadanaynay waan gardarnayn ayay yidhaahdeen. Laakiin waa goormo goorta aysaan leeyihiin? Waa waqti xeelii fandhaal kala dhaceen oo beertii ay gubatay. Intayna beertu gubanin ka hor maxaad Ilaahay u nasihi weydeen oo aad isaga dayn weydeen go'aanka xunka ah ee aad masaakiinta ku leedihiin waxba yaan la siinin? Waxaa ku dhacday sidii Juxa oo kale. Juxa waxaa limaa asagoo suuqa u socda, waxaa xaggeed u socotaa? Markaasuu yidhi suuqaan dameer ka soo gadanayaa. Waxaa li waxaa tidhahda dameer ayaan ka soo gadanayaa insha Allah. Wuxuu yidhi maxaan insha Allah u dhahayaa? Limaada aquulu insha Allah? Annuquudu fii jaybii waalximaaru fi suuq, lacagtiina jeebka iigu jirtaa, dameerna suuqa wuu joogaa, insha Allahudaan dhahay maxay tahay? Waanun tegaayaa, dameerkana waan soo gadanaya, waana soo noqonayaa. Bes waayahay dheheen. Wuu baxay. Markuu suuqa sii galaayeyba kuwa tuugaan baa intay heleen yay lacagtii ka jeebsiibeen, kistii jeebka ugu jirtay waa lagala baxay. Dameerkii markuu kor istaagay oo waa imise uu yidhiba soo bixi lacagtii, markuu yidhi wax jeebka ugu jira male, wuu iska soo laabtay isagoon dameerkii soo gadanin. Haddana asagoo dameer la'aan oo soo noqday ayaa la arkay. Waxaa la juxaw away dameerkii lahad waan soo gadanayaa. Wuxuu yidhi laqad suriqat innuquudu in shaa Allah, lacagtii baa la iga xaday buu yidhi in shaa Allah. Marka goormo insha Allah? Markii hore lasii socday ku fiicneed. Kuwan waa sidii oo kale, beertu markay gubatay yaa waxay leeyihiin dhaalimiin ayaan ahayn. Intayna beertu gubaninay ku fiicneed inay Ilaahay u tasbiixsadaan oo nicmadan Ilaahay baa siiyey ayna ayagu inay leeyihiin aysan u malaynin, wixii khayr ah oo sadaqa ah inay ka bixiyaan. Maxaa yeelay sadaqadu balaayada ayay xijaabtaa, haddii laakiin sadaqadii la diido balaayadii ayaa soo fakanaysa. Marka ninkii u caqli badnaa wuxuu ku yidhi lowlaa tusabbixuun, soo idinmaana dhihin Ilaahay maad u tasbiixsataan. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa, rabbigan ayaa nasahan xumaan oo dhan ka hufan, innaa kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, dhaalimiin ayaan ahayn. Fa aqbala bacduhum.
Qaarkood ayaa qaabilay calaa bacdin qaarka kale, yatalaawamuuna, ayagoo isdadagaalayaan. Qaarkood qaarka kale ayay yani qaabileen. Bimacnaa haddii uu jab yimaado oo dadku ay fashilmaan, fashilkaas yaa sabab oo ahaa cid sheeganaysa ma jirto. Midba midka kale ayuu ku eedayn. Wuxuu leeyahay adaa noogu wacnaa, may adaa noogu wacnaa, yaa taladan soo jeediyey, hebel ayuu ahaa, masaakiinta ayaan wax la siinin, taladaas yay ka soo bilaabatay, hebel yaa ku raacay markii labaad, hebel, hebel iyo hebel baa nool ahaa, ma idinma aan lahayn, maxaad noo diidi weydeen markaan soo jeedin maad dhahdaan maya. Marka maxay taraysaa waqti beertii gubatay, adaa iilaha, adaa iilaha, waa yani isdagaal aan waxba natiijo a keenayn. Marka intuuna jabka imaanin ka hor yaa waxaa rabaa go'aan fiican in la qaato oo ummaddu ay lagu badbaadiyo. Laakiin markii go'aan xun intii la qaato hadhow la jabo, hebel baa sabab oo ahaa, waxba tari mayso. Fa aqbala bacduhum, qaarkood way qaabileen, calaa bacdin qaar kale yatalaawamuuna, ayagoo isdagaalayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaageenne e, innaa kunnaa waxaanu ahayn daaqiina kuwa xadgudbay ayaanu ahayn. Markaan go'aankaas xun qaadanayni oo masaakiintu ayna noo soo gelin aan lahayn, kuwa xadgudbay ayaan ahayn. Xadku wuxuu ahaa sidii aabba uu ahaan jiray ee fiicnayd ee beerta loo kala qaybiyo, waxa ka soo baxa in dib ayada loogu habeeyo qaar, qaarna carruurta biil looga dhigo, qaarna masaakiinta la siiyo. Waddadaas ayaa sax ahayd. Waan gudubnay oo masaakiinta ayaan meesha ka bixinay. Marka saasa waxaan ku noqonay kuwa xadgudbay ayaa noqonay. Saas way fiican yihiin, way toobad keeneen. Ruuxu hadduu isgarta xataa waa wax fiican waay macnaha, oo qofka uu yidhaahdo dhibku wuxuu iga soo gaaray arrintaas, mar dambana u noqon maayo. Waxbaad ku baratay, tajaarib ayaa laga faa'idaystay, mashaakilaadka duruus ayaa laga bartaa. Laakiin waxaa doqonnimo ah in mashaakilaadkii duruus laga qaadan waayo oo wixii shalay lagu jabay haddana lasii daba socdo. Waa caqli darra taas ayada. Waxaa rabaa in lasoo laabto. Waxaa leedahay waddadii habeen laga habaabo maalin ayaa dib loogu soo noqdaa si oo loo soo iftiinsado. Laakiin haddaa waddadii dhunsaneed aad ku sii socoto un oo aadan soo noqonin, meel xun ayaad ku dambaynaysaa. Marka nimankan way toobad keeneen, waxay yaa weylana innaa kunnaa waxaanu ahayn daaqiina kuwa xadgudba ayaanu ahayn. Casaa rabbuna, rabbigaanu wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran minhaa, mid ka khayr badan beerta. Markaan wayba naga ba'day oo way naga halowdaye, kada soo socota roobka markuu do'o Ilaahay waxaan rajo ka qabnaa inuu mar labaad noo soo bixiyo. Bimacnaa annagaan mar dambe u noqonaynin masaakiinta inaan waxu diidno, waan siinaynaa, qaybtoodii baan siinaynaa, Ilaahay bedel khayr qaba hana siiyo ayay yidhahdeen. Casaa rabbunaa, rabbigaana wuxuu mudan yahay, wuxuu xaqiiq ku yahay an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran minhaa, mid ka khayr badan. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigaana xaggiisa ayaan raaqibuuna rajaynaynaa. Ilaahay baan rajo ka qabnaa inuu naga saaro abaarta nagu dhacday oo uu barwaaqana geeyo. Barwaaqadaas waxaan ballan qaadaynaa inaan sidii hore kusoo noqonno oo masaakiinta waxooda aan siino, mar dambe annagaaban u noqonaynin. Darsi waxaa la siiyey ayna mar dambe iloobaynin. Saasaan rabaa in looga faaidaysto duruusta. Jabka dadka ku dhaca waa in dib loo muraajiceeyo meeshii uu ka yimid iyo asbaabtii keentay, si mar kale uusan usoo noqonin. Kadalika alcadaabu, kadalika kaas alcadaabu cadaab ayuu, kadalika sidaas ayuu ahday alcadaabu cadaabka. Cadaabka adduunyadu waa maalkii ruuxu uu haystay oo saa looga baabi'iyo. Kadalika sidaas ayuu alcadaabu cadaabku ahaaday. Adduunyada keliya ruuxa intii wax laga baabi'iyo haddii intaa un lagu dhaafo khasaaraba ma qabi lahayne. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhara ayaa akbaru ka weyn kan adduunyada. Maxaa yeele kan adduunyada waa laga soo kaban karaa. Maanta hadday beertu ay kaa xumaato, sanadka soo socda roobka ka di'i doona ayaad beeranaysaa. Laakiin aakharo haddii miisaanka intii laguu saaro khasaaro uu kuu soo baxo oo wanaaggaagii iyo xumaatadaada markii laisu miisaamo xumaatadaadu ay badato oo naar lagugu xukumo, naartaas iyadaa ciqaabkeedu mid laga soo kaban karo oo sida adduunyada dhaqso looga soo kaban kara ma aha. Adduunyada qofka haddii xoolihiisu xataa ay ka dhammaadaan dib ayuu usoo abuuri karaa oo mar kale ayaa wixiisu isku aadisan karaa oo ganacsigiisu dib u bilaaban karaa ama noloshiisii kale ayuu dib u maarayn karaa. Waa wax laga soo kaban karo. Oo imise qofa dhowr mar intay khasaartay haddana intay bilowdeen meeshoodii iyo meel kasii fiican gaareen. Laakiin aakhara jabka lagu jabo meel looga soo kabta male. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhara ayaa akbaru weyn. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna, kuwa wax garanaya haddii ay ahaan lahaayeen, yani saas mayna yeeleen way macnaha. Hadday aqoon leeyihiin dadku ay wax garanayaan, adduunyadan qiimaha aan lahayn ee dhammaanaysa kuma ayna doorsan lahayn aakhiradaasi. Dad waxaa jira yacni aakhiradooda u xumaynaya adduunyadan inay camiraan. Camiritaan adduunyo oo aakhara ay kaa xumaato wax uu kuu tari male. Waxaa kuu roon adduunyada taqashuf iyo nolol adag iskaga noolowba oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo wuxuu Ilaahay kolba ku siiye oo xalaasha intaa iska hayso, aakhara meel fiican aad tegtide. Laakiin adduunyadana intaad isku waashay yaa waxaad tiri aan ka fara qabsado oo markaasaad xoolo badaa ururisay Oo xalaal iyo xaaraan baadan u kala saaraynin. Waxay ku roonaan lahayd inaadan dhimanaynin. Waabaad uruurisay guri waaweyn, waabaad dhistay, weligaa ma ku dhex jiraysaa? Marka kuma dhex jiraysid, waad ka dhimanaysaa. Mase ku raacayaan ayaga? May, way kaa haraayaan, dad kale unbaa hadhow haddana kala qaybsan doona. Marka adiga waxaa kuu ron xisaabtooda inaad ka bixi karto, inaad intaas ku dadaasho, noloshaada aad si wanaagsan aad u maaraysato, aakharana qalbigaaga ay ku weynaato, oo aakhara saad u badbaadi lahayd aad maskaxdaada isugu geyso. Ee maskaxdaada aan isugu geynin adduunya si aad u kasabtaa, dadkii hore u kasbay ayaa ka tegey oo waxba ka keeni waaye, adna wax ka keeni mayside. Aakhirada ha isku xumaynin. Aakhara cadaabkeeda wax loo adkaysan kara ma aha. Wala cadaabu alaakhirati akbaru, cadaabka aakharo ayaa ka weyn kan adduunyada. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax garanaayaan, yani adduunyada ma ayna israacsiiyeene, aakhara ayay u shaqaysan lahaayeen. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaati naciimi, jannadii nicmada badnayd ayay rabbi agtiisa ku leeyihiin. Markii lasoo sheegay kuwan oo jidka Ilaahay garab maray ee adduunkana la khasaariyey ee xoolahoodii ay baabi'een, aakharana markay zakadii bixin waayeen iyo sadaqadii ay ka tageen cadaab uu u yaallo lasoo sheegay, yaa dhanka kale waxaa la xusayaa dadka Ilaahay ka cabsada Ilaahay agtiisa waxa ay ku leeyihiin. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaati naciimi, jannadii nicmada badnayd ayaa u sugnaatay. Afa najcalu lmuslimiina, afa najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuslimiina, dadka muslimiinta ah, kalmujrimiina, gaalada miyaan kala mid dhigaynaa? Yacni muslimiin iyo gaalo miyaan isku meel geynaynaa? Ayaa gaalada waxay aaminsan yihiin adduunyada maadaama ay xoolo ku haystaan, carruurna ay leeyihiin, oo gaaladu ay muslimiinta ka badan yihiin, badnidaas iyo xoolahaas inay wax u tarayaan oo naarta ay ka badbaadinayaan. Markaas waxay yidhahdeen: waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Haddii aakhara naloo celiyo maba umalaynayna, waxay in naloo celinaaye. Haddii aakharaba la ii celiyo, gaalku wuxuu dhahayaa: la ajidanna khayran minha munqalaba. Adduunyada waxa aan ku haysto wax ka fiican ayaan helayaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu adduunyada xoole ii siiyey inuu i jecel yahay. Allah adduunyada xoole igu siiyey oo jacayl uu i jecel yahay daraaddii ii siiyey, aakhara markii la tagana jannada ayuu isiinayaa. Marka inaan fiicanay waxaaba daliil ah xoolahan aan haysto waxay ka dhigan yihiin raalli ayaan kaa ahay. Ayagu miisaan waxay ka dhigeen xoolaha. Ilaahay agtiisana xooluhu miisaanka ma aha. Ilahay agtiisa waxaa miisaan ka ah Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka dad muslimiin ah oo Ilaahay ka cabsanaya iyo kuwa mujrimiin ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin miyaan isku mid ka dhigaynaa? Afa najcalu, miyaan ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, dembiilayaasha miyaan kala mid dhigaynaa gaalada ah? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, seed wax u xukumaysaan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, fiihi, kitaabka dhexdiisa, tadrusuuna, aad ka akhrisanaysaan. Inna lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, wixii aad doorataan. Xaggeed ka keenteen warka asaga? Ma kitaab Ilahay agtiisa ka imaaday oo waxaa jira idiin sheegaya wax alla waxaa rabtaan ayaa la idin siinaayaaye, waxbana muslim ha noqonine, saad doontaan isaga dhaqma idinku, maalkaas wuxuu ka dhigan yahay inaad iska janno gelaysaan. Maxaa yeele adduunyada maxaa laidinku siiye maal? Haddaad dad xuntihiin, in maal la idin siiye waxay kutusaysaa in laidin jecel yahay. Ma kitaab saa idiin sheegaya ayaad haysaan? Seed wax u fikiraysaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuun, seed wax u xukumaysaan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, fiihi, kitaabka dhexdiisa, tadrusuuna, aad akhrinaysaan oo aad ka akhrinaysaan kitaabka. Inna lakum, inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, wixii aad doorataan. Ma waxaad haysataan kitaab aad ka akhrinaysaan wax alla wixii aad doorataan iyo sida idinku aad jeceshihiin ayuu arrinkiinu noqonayaaye, sidaas iskaga shaqaysta? Kitaab idin dhahaayo oo Ilaahay agtiisa ka ahaaday, ma kitaabkaasaad haysataan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, dhaar ama ballan, calaynaa, annaga korka annaga ma ballanaad ka haysataan, baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo, ballan Ilaahay xaggiisa aad ka haysataan miyaa jirta oo sheegaysa ballantaasi ilaa qiyaamo? Inna lakum, inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad xukuntaan. Ma waxaad haysataan ballan ah ilaa qiyaamo laga gaaro, ila alabad? Yacni ballan waxaad haysataan Ilaahay agtiisa ka ahaatay oo sheegaysa wax alla wixii aad xukumataan idinka ayaa iskale. Bimacnaa sidii warqadun maalan gadaal ka saxiixan oo kale oo lagu yidhi maalan adu intaad rabto kusoo qoro. Ma waxaad haysataan ballan ah ilaa qiyaamo laga gaaro waxaad rabtaan ayaad qoranaysaan? Miyaad Ilaahay agtiisa ka haysataan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballamo, calaynaa, korkanagama waxaad ku leedihiin ballamo oo baaliqatun, gaarayaan, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaraayo, ballan idiin taxan miyaad haysataan oo ah ina lakum, inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan?
Salhum bal weydii nabiyow, ayuhum midkoodii bidaalika arrinkaas zaciimun wakiilka uga ahaa. Ballantaas markii la kala gelaayay yaa u saxiixay xaggooda? Ilaan ballanta waa la kala saxiixdaa iyo heshiisyada waa la kala saxiixdaaye. Ilaahay xaggiisa inay ballan idiin taallo oo wax alla waxaad xukumataan idinku ay uu idiin sugnaanayo od helaysaan, ballantaas iyada inay Ilaahay agtiisa idiin taallo ciddii idiin saxiixday oo warqadaas haysa, bal nabiga weydii, waxaad tidhahdaa yaa warqadaasi dhinaciina yaa saxiixay. Salhum bal weydii ayuhum midkoodii bidaalika arrinkaas zaciimun zaciim ka ah, yaa wakiil uga ah. Am lahum shurakaa'u, ma waxay leeyihiin asnaam? Falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, asnaamtooda ha keeneen, in kaanuu saadiqiin hadday run sheegaayaan. Ma ilaahyo yacni shurako oo ilaahay waxla leh ayay leeyihiin? Haddii shurako ay leeyihin oo asnaamtaas ay caabudaan ay wax u tarayso, bal ha keeneen, saas ayaa lagu yidhi. Am lahum waxaa u sugnaaday ee shurakaa'u, kuwa ilaahay wax la wadaaga miyay leeyihiin? Falyatuu ha la imaadeen bishurakaa'ihim, shurakadooda ha la yimaadeen oo asnaamtoodii ha keeneen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddii ay yihiin, bal yacni shurakadaas ha keeneen oo asnaamtaas inay wax u taraysa ay leeyihin. Am lahum shurakaa'u falyatuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Yowma yukshafu can saaqin, aayadan waxay ka hadlaayaan ahwaalu yowmi alqiyaama, shadaa'idda iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha dadku ay la kulmaayaan iyo dhibaatada maalinkaas taale sida ay tahay. Yowma maalin ay wadkur xusnabiyow oo u sheeg dadka, yowma maalin yukshafu la faydi can saaqin xoogga, wayudcowna ila sujuudi loogu yeeri sujuud, falaa yastadiicuuna ayna karaynin. Dadka xusuusi maalinta qiyaamaha ee shiddada badan, maalinkaas xusuusi. Yowma maalin yukshafu la faydaayo can saaqin dhudhun la faydaayo, wayudcowna loogu yeeraayo ila sujuudi sujuuda. Maalin shiddo badan oo dhibaato badan oo maalin yani dhibaatada markay daran tahay waa la xanjeertay ayaa la yidhahdaa. Marka maalin xoog ama saaq la faydi maalintaas u sheeg. Yowma maalin yukshafu la faydi can saaqin, saaq xaggiis laga faydi, yani xoog iyo dhudhun la faydi, wayudcowna loogu yeeray ila sujuudi, sujuudda loogu yeeray oo dhihi kaalaya sujuuda, oo falaa yastadiicuuna aysan karaynin. Kuwa aan adduunyada kusoo sujuudi jirin aakhara markii halla sujuudo la yidhaahdo ma karaayaan. Khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan absaaruhum indhahoodu way dullaysan yihiin. Tarhaquhum waxaa dabooli dillatun, dullinnimo ayaa daboolaysa. Indha khushuucsan oo naartii arkay oo cabsanayaan oo aan soo camal falanin oo aakhara inkirsanaa oo haddana aakharadii la taagan yahay meel ay uga leexdaan aan lahayn. Khaashicatan absaaruhum indhahooda oo khushuucsan, tarhaquhum ay daboolayso dillatun dullinnimo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loo yeero ila sujuudi, sujuud ayaa loogu yeeri jiray adduunyada markii la joogay, wahum ayaga oo saalimuuna fayow oo aan wax dhiba qabin. Adduunyada marka la joogay kaalaya tukada, idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, warkaalaya tukada ma tukanayaan. Idaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaanu anasjudu limaa ta'muruna. Haddii la ilaahay u sujuuda waxay leeyihin raxmaankaan u sujuudayna muxuu yahay, maba naqaane eh. Marka kuwan maanta khushuucsana inkaartu ay ku dhacday ee indhahooda dullinimada ay saaran tahay, hadda ka hor ayay fursad haysteen oy sujuudi kareen, laakiin maanta ma sujuudi karaan. Dhabarkooda waxaa laga dhigayaa sida alwaax oo kale laga dhigaya, waa la taagayaa, ma soo foorarsan karaan. Laakiin mu'miniinta adduunyada ku sujuuda hadhow aakhara markii la tago waa hawl ay horey usoo qaban jireen, si sahlan ayuu dhabarkooda u laabmayaa, sujuud ayay la dhacayaan, markaasaa jannada loo diraayaa. Amaa kuwan soo ma aha, waqad kaanuu waxay ahaan yudcawna ila sujuudi ayaa loogu yeeri jiray, wahum saalimuun ayaga oo fayow, wayna soo sujuudi waayeen. Fadarnii, ilahi wuxuu yidhi nabiyow iga tag aniga iyo waman yukadibu mid beeniya bi hada alxadiidi qur'aankan dhexdaanada ka bax. Yani waa tahdiid meeshii ugu dambaysay. Waxaa rasuulka ilaahayow adigu dadka diinta gaarsii, ciddii diintan beenisa aniga iiga leexo. Fadarnii iga tag aniga iyo waman yukadibu mid beeniya bi hada alxadiidi qur'aankan mid ka beeniya dhexdaanada ka bax. Sanastadrijuhum waan sasabaynaa, min xaysu laa yaclamuuna meel aysan waxba ka garanaynin ayaan ka sasabaynaa. Sasabidda waxaa la yidhahdaa markii rabo shay in la gaado wax uu jecel yahay oo kale ayaa loo daadiyaa. Tusaale ahaan maalan shimbirta oo kale haddii rabo in la qabto waxoogaa badaraa loo daadinayaa, markaasaa badarka intay ku soo xoonto yaa dabin loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Gaalada marka waxoogaa adduunye ah ayaa loo daadinayaa, markaasi waxay u malaynayaan waxaan adduunyada ay haystaan inay daa'im noqonayso. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxaan wixii la siiyey, Akhadnaahum baktatan, sikadiis ayaan dhab u siinaynaa. Sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, min xaysu laa yaclamuuna, meel aysan waxba ka dareemaynin, waxba ayna ka garanaynin ayaan ku sasabaynaa oo adduunyaan u furaynaa, waan u furaynaa. Adduunyadaasay daba raacayaan, way daba raacayaan, waa dabin loo dhigaayo. Markay ku fogaadaan adduunyada ay ku horay ugu socdaan, dabin ayna ka soo noqonaynin ayaa hal mar lala gedinayaa. Marka u sugaan leeyahay maalmo ha u maleeyeen inay raaxaysanayaane, maalmo u yarakaadi, Ilaahay ayaa qaban doonee. Wa umlii lahum, waan u sugaayaa, ina kaydii qabashadaydu matiinun, way adag tahay. Wa umlii lahum, waan u kaadin gaalada, maalmo ayaan u sugi. Ina kaydii qabashadayda, kayd waxaa laga cabiraya yani dhagartaa keyd la yidhaahdaa. Hadda waxaa looga cabirayaa gaalada markii adduunyada loo furo oo ay adduunyadii daba ordaan, yacni sidii oo la dhagray oo kale ayay ekaanaayeenoo markay soo bilaabeen xumaatada hor lagama qabanin, waa loo kaadiyey. Waxaana loogu kaadinayaa liyasdaaduu ithman, dembiga inay badsadaan. Waa loo sugay, waa loo sugay. Ina Allaha la yumli lidaalimi, Ilaahay daalimka uu sugaa, xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto lam yuflitu, ma fakinaayo. Marka wa umlii lahum, waan u sugi, ina kaydii qabashadeeda matiinun, waa mid adag ayay ahaatay. Am tas'aluhum, nabigow ma waxaad weydiisaa ajran, xoolo miyaad weydiisaa? Kuwan maxay u diidayaan Qur'aanka inay rumeeyaan? Maadaa xoolo ku xiray? Leanna bini aadamku wuu xoolo jecel yahay. Haddii la yidhaahdo aayadda laydiin akrinaayo iyo lacag aad keentaan ayaa isku xiran, waxay leeyihiin intay lacag naga bixi lahayn aayadda ayaa naloo akrinin. Marka maadaa lacag weydiiyo oo si aad Qur-aanka ugu akhriso lacag isiiya miyaad tiri? Maya. Am tas'aluhum, ma waxaad su'aashay ajran, ajri miyaad weydiisay, xoolo miyaad warsatay, oo fahum ayagu min maqramin, qaan xaggeed ama dayn xaggeed miyaa muthqaluuna la cusleeyey? Oo bimacnaa intay markii hore ku siiyeen ya haddana waxaa tihi ku soo dara, markaas haddana ku siiyeen, marka intay hayseen ay ka dhammaatay yay dayn kuu soo qaadeen, dayntii bay haddana ku siiyeen, ayadoo dayntii ayna ka bixin yaa haddana tiri macal haddana wax isiiya. Markaasay culays way dhaqaaqi waayeen, markaasay dheheen diintan aan iska dhaafno. Yacni kuwan Qur'aanka waxay ku diidayaan ma sidaasoo kale arrin ku noqotay? May, sidaas ma aha. Marka waa un diidmo xaqii ay diidan yihiin, cid wax weydiisay male. Am tasaluhum ajran, ma xoolo ayaad warsatay, oo fahum ayagu min maqramin, qaan xaggeed miyaa mafqaluun la cusleeyey? Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, waxa maqan ee ghaybka ah, jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo ma agtooda ayay ahaatay, oo fahum ayagu yaktubuuna, miyay qoranaayaan? Janno miyay isu qoraayaan? Ghaybka ayay og yihiinoo janno intay isu qoraanayaan jannada meesha ugu fiican ayay isa siinaayaan miyaa? Am cindahum, agtooda ma waxaa alghaybu, waxa maqan, oo fahum ayagu yaktubuuna ay qoranaayaan? Fasbir, nabiyow sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa ku sabir. Yacni diintan faafinteeda iyo ku dhaqankeeda waa la isku dhibaayaaye, ahlu baatilku ma ay ogola diintan inay hirgasho. Cid alla ciddii diinta wadana way ka hor imaanayaan. Wixii diinta sababteeda kugu soo gaara, fasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa. Waxa Ilaahay uu qadaray umaana kugu dhacaaye, iska sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxiibilxuuti, malayga saaxiibkii oo kale ha noqonin. Waa Nabi Yuunis, intuu qoomkiisi u tegey oy beeniyeen yuu intuu ku xanaaqa ayuu isaga tegey. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka saasoo kale ha noqonin oo yuuna meel khataraya ha gelin ilaa lagaa fasaxo, iska joog. Saas daraad nabigu markuu asxaabtiisa marna Xabashada u fasaxay inay u hijroodaan, marna Madiine inay hijroodaan u fasaxayen, asagu intaas Maka unbuu joogay ilaa markii dambe asaga laga idmo oo la yidhaahdo waad idman tahay, orod oo hijradii aad. Markaasuu Abubakar intuu tegey wuxuu yidhi haye, waa la isoo idmay, ina keen aan baxane. Sabir ayuu Maka ku joogay. Marka sidaas u sabir ayaa fasbir lixukmi rabbika walaa takun, ha noqonin, ka saaxiibilxuuti, malayga saaxiibkii oo kale. Id waqti naadaa uu dhawaaqay saaxiibulxuutkii, wahuwa asagoo makduumun, la buuxiyey, muruge laga buuxiyey. Maxaa yeele habeen madow bad dhexdeed malay calooshii ayuu galay. Marka idnaadaa waqti uu dhawaaqay, wahuwa asagoo makduumun, la buuxiyey, oo muxuu ku dhawaaqay? Muxuu yidhi? Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Ilaahay ayaa ka aqbalay, waana laga soo badbaadiyey meeshaas khatarta ah. Waxaa yidhi lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay ma ahaateene, nicmatu, nicmo oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, inay haleeshay ma ahaateene, lanubida bilcaraa'i, waxaa lagu tuuri lahaa meel bannaan ayaa lagu tuuri lahaa, wahuwa asaga oo madmuumun, la dagaalay. Laakiin Ilaahay baa u naxariistay, waxba looma haysto, meel bannaan ayaa la keenay, geed ayaa loo soo bixiyey, geedkii ayuu harsaday, waa la xanaaneeyey. Markaas kadib ayaa qoomkiisii loo diray, wayna rumeeyeen. Marka haddayna naxariistaas ahaan lahayn, lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay ma ahaateene, nicmatu, nicmo, min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, inay haleeshay ma ahaateene, lanubida bilcaraa'i, waxaa lagu tuuri lahaa banaanka, wahuwa madmuuman, isagoo la dagaalay ama la eedeeyey. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fajacalahu, wuxuu ka dhigay, min alsaalixiina, dadka wanaagsan ayuu ka dhigay, oo Rabbi ayaa doortay, rasuul Ilaahi ayuu ahaa.
Wain yakaadu aladiina kuwii waxay sigeen kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kula tuuraan biabsaarihim indhahooda lamaa goortii samicu dikra qur-aanka ay maqlaan. Gaalada say kuu fiirinayaan nacaybka indhahooda ku jira inay indhaha kaa dhex bixiyaan ayay ku dhow yihiin. Wain yakaadu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay sigeen layusliquunaka inay kula ridaan biabsaarihim indhahooda inay kula tuuraan oy kaa dhex bixiyaan lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra qur'aanka. Wayaquuluuna waxay dhahayaan innahu nabigu la majnuunun wuu waalan yahay ayay leeyihiin. Wamaa huwa qur'aanku ma uusan ahaanin ilaa dikrun waano ayuu lilcaalamiina makhluuqaadka oo dhan ayuu waano u yahay oo dantooda ayuu xambaarsan yahay. Ruuxii la yimid marka ruux waalan ma ahe, waa ruux fayow oo qur'aankan la yimid, qur'aankan wax ka fiicanna ma jirto. Wamaa huwa ma uusan ahaanin qur'aanku ilaa dikrun waano ayuu lilcaalamiina makhluuqaadka ayuu u yahay. Ciddii ku waansanta waano fiican ayaa ugu jirta, adduun iyo aakharana waa lagu liibaanaa qur'aanka. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.